Dhankaas iyo waddanka Masarna waxaa si aada loo hadal hayaa warbixin ku saabsan dibqalooc mucjiso ah oo la sheegay in lagu arkay saxaraha waddankaasi Masar qaybo ka mid a. Dibqaloocan ayaa waxaa kadib lagu sameeyey baadhitaan lagu ogaaday in suntiisu ay tahay dawo qaaliya, oo markii dambena gaadhay in qaybo yaryar oo suntiisa ka mid ah la kala siisto lacag gaaraysa 7500 oo dollarka Maraykanka ah. Arrintaasi ayaa waxa ay ku faaftay warbixinaha warbaahinta dunida kadib markii arrintaasi la xaqiijiyey, waana nooc cusub oo aan hore loogu arki jirin dhulka waddanka Masar. Arrintan oo lagu soo bandhigay magaalada Qaahira ee waddanka Masar ayaa waxaa lagu tilmaamay dibqaloocani inuu yahay mid cusub oo waddankaasi aan hore ugu badnayn, waxaana la sheegay in sunta xayawaankani ay tahay dawo qaaliya. Shirkadaha sameeya daawooyinka ayaa waxay iibsadeen sunta xayawaankan dibqalooca ee laga helay waddanka Masar. Halka garaam ee suntiisa ahna waxaa la siistay $7500. Arrintan ayaa waxa ay timi kadib markii nin cilmi baadho ah oo u dhashay waddanka Masar oo lagu magacaabo Axmed Al Sacuud uu baadhitaan ku sameeyey qaybo ka mid a saxaraha waddankaasi ee loo yaqaano Waadi Al Jadiid, waxaana uu ku arkay xayawaankan. Baadhitaankaasi kadib ayaa waxaa lasii horumariyey farsamada arrintan ku saabsan ee dhinaca suntiisa lagu tijaabinayay, taasi oo ugu dambeyntii soo baxday in dawo laga hal abuuri karo